Mareexaanka ayagana sagaaray cunaana, hilib geel baa barta haddaa hilib geel meesha.
Acuud, acuud. Salma maxay tiri? Salma maxay tiri? Waa laangaab. Acuud, acuud, acuud.
Salma dee laangaabnimadeeda waxay ku dabaqaysaa laangaabnimo kale. Waxay ku leeyihiin waxay arkaan, waxay aragtaba laangaab ba u malaynaysaa, daanweyne u qabta.
Okay, ma Abgaal baa ma cid dameeraha?
Waa edab darantaa abtiyaday.
Ma dameeraa guursatay? Ya.
May, maahan.
Hee.
Maahan.
Ma ogtaa inuu Abgaal ahayn?
Haa.
Haddaa Abgaal guursatay, dameeraha rari doonta, ogow.
Dameeraha annagaba dameerahan ka dhalan.
Cabdiladiib laa kusoo caynaya dhow.
Duufla muxuu caaya? Maba yaqaan be, ani ciyaalada ila caytabaa.
Ninkeeda Abgaala markuu maqlo.
Miskiin wey waxaas, aniga lama sheekaysto ciyaalka xaafadda, ma la sheekaysta aniga waaweynka ah.
Wallahi.
Aaye, ciyaalada lama sheekaysto.
Iska Iska ilaali laakiin.
Maxaa iskaga ilaaliya? Abgaal soo gayaankay maaha, soo ima qalmo, soo ima guursan.
Waa ku qalma, laakiin ma qabtaa baa ku irmay su-aasha, iga jawaab.
Haa, waan qabaa.
Abgaal dambe aa cayn markaa iska xishood.
Awalba ma cayn jira, abtiyaday bay ahaayeen.
Ya.
Awalba Abgaal abtiyaday bay ahaayeen.
Ayaa ku dhaqan karaa leedaha markaa abtiyaasha.
Haa.
Ya abti xabiibi.
Ya.
Dameeraha isla rarnasaan miya?
Yo, annaga fardahan rarnaa. Faras iyo dameer maxay ku kala duwan yihiin? Labadu waa xaaraane.
Farduhu waa caadi, farduhu waa caadi, fardaha yar xaaraan waay.
Haal baan ku weydiinay, ma mid baa la qashaa?
Maya, laakiin farduhu waa wax lagu xarkoodo qurux badan, dameerkuna waa lagu xamaashaayo oo bahal fool xun waa aragti u egyahay.
Waa edab daran tahay haddaba naagtaa quruxda badan Abgaal iyo Dhulbaanta iska dhalay, haddaba middaa waa inaa ku darsataa.
Hooyada ilaa ninka in adeerkeed baa wax lagu siiyey.
Waa edab daran tahay yaa.
Haddaa ogaada, haddaa sheekada fahma aniga.
Shooladeeda maa ka fogaatid?
Hay geeya raallahu waa ka fogaanay, anada saaxiibaana mogta.
Ninka walaasha qaba wuu ku sigay baa la yidhi, afka baa kala baxay.
Horta heestada inii daariyaaso hees bay leeyihin.
Waxaas edab dara weeyaa. Samirow, Samirow, magacay caanka ahayn isla garari miraan kugu wacaa rabtaa.
Haye, si horta.
Ka war haddaa heesta ooyalka ku daaro. Wajeertaanka dhow way xanaaqeen heesta haddaa daaro. Dameerka waa ogtahay wax weynu wataa, idinkana ooyalka waa la idinka shidaaye, armaad shoorada dameeraha ka fogaataa.
Wax weyn buu wataa, maxaa ka daa?
Macnaha ka wara dameerka iyo ooyalka haddii la isku daro.
Ma fahmin.
Alla gaaye, ka wara dameerka haddii sida qumbo loo mariyo oo lagugu sii daayo.
Xishood ilaa egsii qaadiye.
Beeri cishoodka adiga garan weyday, aniga riibxiya markaa.
Hadda hees baan daaray horta, hees dameeraha loo qaadaan daaray, xataa waa caadi, hees dameer baan daaray.
Ani xataa waxun ma sheegin saliidaas oilka oo maasha Allah annaga aan la soo baxno oo Ilaahay hanoo dhaafay saliideena kambanigeenna, dameerka haddii laysku daro ka waranaa ku dhahay, ani xataa waa ku weydiiyey mugta.
Dameeraha haddii loo mar, dameeraha in loo marsado oilka.
Nacam baa kugu taal, iga daa hadda, ma doonin inaan ka hadlo.
Dameeraha oilka waa loo marsan karaa iyo ukunta iyo waa la mari karaa.
Dee sheekadaasaa keena, waxaa dhacay ninku iga dhamaan waaye. Fiiri, waxbaa kuu sheegaya. Waxbaa ku horta qofku inuu dadka kala bartaa fiican. Hadda ukun iyo camilka sheeg iyo waxaas Abgaal Cismaan maahan.
Ya.
Maan maaha waxaas. Ani abtiyaday waxaa lagu yaqaanaa laandheernimo, madaxtinimo, dad sharaf leh, awlaadu caasimo ah, loo soo martiyo. Abgaal weliga qof Abgaalo khaniisi ma arag.
Ninka ma is aragteen horta adi?
Horta weligaa ma aragta qof Abgaalo khaniisi ma arag?
Horta ninka ma is aragteen?
Wiilka kuna khaniis laan xataa.
Maya, ninka ma is aragteen?
Maxaa ka wadaa?
Ninkaas qabtaa isku meel maa joogtaan?
Haa.
Ma is aragteen?
Haa.
Maanta marka adiga maaha, waa dareemaya, waa karta.
Hadda hadeer haddaan sawirkiisa xaggaa soo saariya adiga, wallahi adaa dameer waa kaarisid, laakiin sawiro.
Maya, hadda waa garta ninka ina ninka maanta waxaa laga maanta waxaan waa laska keensadaa moogta maanta.
May, wallahi sida daacaddaa fiiri, adigu warkaa wiil Majeerteena tahay iyo wiil Abgaala waa simantii taaseed, laba qabiiloo siman bay tahay, soo maha? Saasay tahay. Abtiyada Abgaal Cismaan waa madaxda Soomaaliya sida caadiga.
Maya, maanta Waa maanta waxa kaa keensaday waay.
Fiiri, hal laf oo Abgaal ka mid ah Fiila Soomaaliya laba margasha hal nin xataa. Bal abtiyaday waa kuwa ku hogaaminaya dameerkan, balka hore fardaha hogaaminaya, weligaa kugu dhartay.
Amba hoggaan hadday noqoto, weligay hogaamin jiray, fiiri.
Weligaa allaha Majeerteen markaa tahay 5 bil xataa Fiila Soomaaliya ma fadhiyin. Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo sanad fadhiya buu dhintay. Cabdilaahi 5 bilood buu fadhiyay, waa kii afgembigu dhacay. Dee nimankani walaal shan shan sano ay fadhiyeen, qalbiga waxaa ku dhacay.
Magaca Daarood, magaca Daarood, aniga anoo wiil Daarood ahay, dhegeyso, anoo Daarooda baa tilanayay 30 sane.
Haddaba Daarood oo dhan laba mar uu Mareexaan noqday iyo laba mar oo Majeerteen noqday, afartaa mar baa noqotay. Haawiyana 10 mar bay noqdeen madax.
Okay, meeqa sana haye marka Daaroodku hayeen iyo Hawiyaha yaa badan?
Wax Daarood la dhoo ma jiro. Hadda Abgaal baa caynaysa Majeerteennimadaada fuul qaali.
Ma yaa badan Daaroodka iyo Hawiyaha?
Haawiyaa.
Kursigaa ku badnaa.
Haawiya iskaga badan de daaseed.
Yaa?
Haawiya ku badan.
Waxaas adiga maaha, waa lagaa farxiyey, dhegeyso.
Maxaa kaa galay adiga?
Haddii dadka is qabaan, Xaaji Cabdi Faarax, dhegeyso, hadday dadka isqabaan, maxaa marka taleefanada loola wada isticmaalayaa?
Taleefanada wax weyn maaha. Haddii adiga aad wax weyn ka dhigto, wax weyn bay noqonayaan. Haddaad normal u aragtana, normal bay noqonayaan. Okay, hadda tusaale ahaan taleefankiisaaba wax uga baahatay, waxay doontaba ha noqoto, hadduu password aadan garanayn ku xidhan yahay, ka waran?
Horta dhegeyso.
Marka laga imaado, anigu Samiirow hinaasiyad baan ahaa.
Yaa?
Intaas marka laga imaado, anigu hinaasiyad baan ahaa.
Saa dhe masayrkaaga too much ah.
Hinaasinimadayda waxaa laga yaabaa haddii annaga guriga wada fadhina oo aan wada fadhino, haddii qof ama message usoo dhaco ama wax usoo dhaco ama TikTok wax ka arko, intisla inaan arkaan rabaa.
Acuudu billah. Hay, waxaa waa waali.
Inaan arko baa jirtaa. Haddaanan arag maalinkaas waa laisku baaba'ay. Ma fahamta? Wuxuu ku qoslay inaan arkaan rabo. Yacni hinaasuuna wax Ilaahay dadka ku kala abuuro maaha, qofku wuxuu iska keeni karo.
Dhegeyso, ani hadda ka hor xiriir waxaa sameeyey 3 sano ah. Ma raba in halkan ka sheegay. 3 sana qof la socday. Weliba qofkaa saddexdaa sana la socday isku meel baa joognay. Waa is arki jirnay, waqtiga ugu badan waa is arki jirnay. Weligay ma dhihin taleefonkaaga itus aan fiiriyay ama ii fur.
Way ku khiyaantay ugu dambeyn.
Ayadana weligeed ima dhihin taleefonkaaga keen waan fiirinayaa. So waxa fiican horta labadan qof awalba kalsooni bay isku soo raadsadeen, way isla socdeen. Waxa fiican kalsoonida ay isku wada socdeen inay iskula socdaan, aysan taleefona iyo waxaan wax ahayn inay ku mashquulin oo dee maaragtay ay iska daayaan. Marka hadda adiga haddaad tira ninkaaga taleefonkiisaa fiirinaya, adaa ku waalanaya, adaa ku wareeraya.
Taleefankiisa haddaysan waxbaba ka jirin, fiiri, wixii wax ku jiraan baa wax ku jiraan, maogta? Marba haddaan taleefanka waxba ku jirin, maxaa ugu
Ah, Salma Jaamaca taa warkaasa weligeed nin taleefonkiisa ma fiirin bay tiri.
Salma Jaac ma nolol bay ku nooshay? Waa naagtii naagta lagu dul shukaansanaya, damiirba male. War aniga dameeraha igala hadlin marka dadka caadigaa la sheekaysanayo.
Gabadh abti waa ay ka dhimo, waa daran tahay, dhegeyso.
Yaa, fiiri, aniga tusaale ahaan Samiir, fiiri, Horta xiriirka guurku labay kala yihiin.
Haye.
Xiriirku waa qof aad xiriir leedihiin oo haddaad rabtid qof kale aad ku guursan kartaa. Guurkuna waa guur oo waad isguursateen, adaa leh qofkaa, isna adaa isagaa ku leh.
Haye.
Aniga waxaan qabaa fikirka ah inaan wax walba ninkayga kusoo kordha aan ogaado, taleefon hadday noqoto, hadday wax kale noqoto, hadday dhaqaale noqoto, everything, wax kasta inaan ogaadaan rabaa.
Haye, okay.
Laakiin aniga ma aaminsani taleefonkiisa ma fiiriyo. Aadan fiirin, ka waran kalsooni uu naag kasta u shukaasay ilan taleefonkiisa ma fiiriside. Haddii har iyo habeen uu naag ku shukaansado guriga jooga, ka waran bariiska aad soo dhigayso qabra ku dhaho, ka waran? Ila waxaan adaa isku sii daayay.
In laysdabagalo qofka layskuma wareysanaya wallahi. Haa wallahi. Salmoy, dhegeyso. Salma Jaa waxay tiri way iga cabsanaysaa qoftaan ima soo hor istaagi karto one on one, laakiin dhib malaa koraa ka hadashay tiraa iska daa.
War waxaas weligayaa bahdili jiray Salmaa ku soo hadalka. Anaa baray.
Iskama kee celin kartee tiri, one on one iskama kee celin kartee tiri, laakiin gabashada way taqaanaa itubaraca.
Normal weeye hadalka, laakiin anu iyada anaa baray.
Acuud, maadaa baray?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Salma macalimadeeda khaaska abaan ahayd.
Sida waxa dadka loola hadlaa bartamaya wax loo karbaasho.
Sida markay dhoocilu kusoo kala qabtaan, haya dadka iska dhic, damiirka alle kaa qaadnaa, wax iska dheenaa sida yar jirka oo Salmo ku jiro oo shidaya anaa baraa ku yiri.
Laandheere waa gartay.
Intaas marka laga imaado, Samiro, nolosha sideedaba waxa weeyaan isfahan weeye.
Sax.
Haddii aan
Horta ninkaaga adi horta naag wareersan baa tahay, maseerkaaga too much ah, waa waalan tahay. Maseer dartiis nin wax ma u dili kartaa, naf ma ogoyn kartaa horta?
Haa, maxaa dhacay?
Wallaahi.
Wallaahi.
Ninkaaga ma dili kartaa adi maseer dartiis?
Haa, iskoobaa soo qaadanaya dhowdaasa.
Acuud acuud, waa gartay, kaasaa gacan galay.
Xaaskayga waa waxaa u dili waayey maanu iu kirbayaa? No way, kibir mar horta aniga Samiiro gabadh fudud baa ahaa, laakiin ma qalbi.
Qalbi wanaagsan baa leedahay, ogay.
Qofka haddaan nolol isku darsanana, ma dhacdo qofkaas qaladan anigu leeyahay inaan isku maagno.
Sug, waa lay qabaa baa tiri. Horta su-aashaan ka daba tagay, haddii lagu qabo waay waa arki weynay mar in lagu guursaday.
Anigaa ugu talagalay.
Okay, aaway meherkii, xafladdii?
Xaflad iyo meher khasab miyaa qofku inuu dhigto?
Dee waa ina cuntadii la cunaa, waa ina dadkii wax lasoo gaarsiiyaa.
Maya.
Sooriyadii waa in la arkaa.
Aniga taas ma qabi. Aniga waxaa qabaa haddaan isguursanayno, guurku waa laba horta. Midna waa qofkuu qof doonayo inuu qof guur weyn iyo aroos iyo bakbakiyo iyo arkay maqlay, sax? Qofna wuxuu jecel yahay inuu noloshiisa si caadiya isku guursada. Dadka walaal ma isguursanaynaa? Haa, hooyada iyo aabaha iga doon, hooyada iyo aabaha lagaa doonto si sharaf leh, hooyada iyo aabaha ku meheriyaa. Intaasaa u aqaana nolosha.
Hooyada aabbaha ku meerinayaan bashiiq oo maamo.
Yacni iyagaa lacagtii wax kasta iga qaadanaya waa ku meherinayo. Qasab maaha arooskaaga inaa public ka dhigto.
Laandheere, guuleyso, waa garta.
Tusaale ahaan aroosyada waaweyn oo dhaca aan aragno markiiba way isfuraan.
Horta waa rune, horta aroos weyn iyo qababac iyo waxa ma fiicna, taasoo kugu taageersanaya. Waxa fiican meherka inaad iska samaysatid, gurigaaga iska geshid. Aroos iyo qababac iyo niike iyo in public lasoo dhigay.
Marka hooyada Fiir, aabaha iyo hooyada markaad u sheegtid inaad guursanaysid already, inaad adiga qofkaaga waa isfahanteen, inaad guri samaysatid, inaad guri degtid, guurkii meherkiinina uu idiin dhacay, aroosna de walaal anu gabadh yar may dee hore aad soo guursaday, dee carruur baa ii joogta, xaq ku dhacay.
Dee hay, waa gartay.
Dee haa, 30 jir iyo wax ma iska haysan wajacadaada kalsoonidaa kaa maqan. Alla Salmaay, kalsoonida u dhimo, Ilaahay baan kuu barya. Soomaha haddii naagta lagugu dul shukaansanayo kalsoonida Ilaahay. Salmaay, anaa kuu masiin jiray walaalle, masiirkaaga anuu igu jira.
Salma, maxaa leedahay marka hadda? Ninkii waa laga dul qoftii ninkii waa laga dulqaaday miya?
Yes, hadda xagee ku dambaysa? Qoftiiba qofkii la joogaa waa laga dulqaaday kalsoonida wataase.
Ayadaa midhaa ka tagtay Salmaa laga yaabaa.
Walaa iyadaa laga tegey.
Ya?
Iyadaa laga tegey.
Ma ayadaa laga tegey?
Haa.
Adkaata, adkaata.
Eeg, tusaale ahaan qalbigu hal qof buu jeclaaday, laba ma jeclaada, ma ogtahay? Haddii ay Salma ninkaas hadduu jeclaan lahaa, gabadhaas lamuusa shukaansadeen. Selma beerka qadada lagu sugay ahayd.
Macnii beerki, wallahi beerka, okay. Intaan cuntada la cunin baa la cunaa aroortii beerka.
Waa lagu sugayaa, kusiisimaa la dhahaa alaabtaas.
Genyo, maasha Allah, genyo. Ejkee ku guursatay waagii hore?
Ani beenta haddaa iska ilaaliyo, markaa guursatay 17 sanaa jiray.
Kaata, 17 years baa jirtay markaa guursanaysay?
Haa.
Ah, okay. Ilmaha koowaadna meeqaa ku dhashay?
18.
Kii labaadna maxaa ku dhashay?
Kii labaad ma dhalin. Ilaahay waa u
Oo gabar kale waxay soo qortay, aniga isku mid baa nahay, oo ayada Dhulbaanta oo Salma la dhaho.
Dhulbaantaha dhan waxay guursadaan 17 ka badan ma joogi karaan. Hilib geel iyo caano geel iyo waxbaa la siiyo. Gabadh 17 hadday dhaafto, biki hore ka guursanay. Mogtaa?
Dulqaadkaa ku yar miyaa?
Samirka iyo dulqa. Midda kale, naagaha Dhulbaantu naagaha ay ka yihiin, mogta?
Ya.
Dumarka Soomaalida, dumarkooda iyo dumarka Dhulbaantuu same maaha.
Sax.
Gabdhaha Dhulbaantu waa gabdho saa'id u kulul.
Saaidee?
Saa'id bay u kulul yihiin.
Haa, haye. Gabar Dhulbaanta inaa raadsaday rabtaa qoftaan, waa garta.
Hadday kulul yihiin. Hal nin bas hayn kara gabadh Dhulbaantaa. Ninka hayn kara waa nin dulqaad badan, waa nin samir badan. Wallaahi uusan nin kale u hayn karin. Horta Dhulbaanta maba is hayn karaanba. Anuu hadda haddaan wiil Dhulbaantaa guursado, maba isqabi karnaba. Waayo waan qaylo badanahay, waa buuq badanahay, waa masir badanahay, waxaan doonaa rogayaa, waxaan doonayaa qof ii samraan doonayaa oo igu dhaha, "Xabiib, istaji, naga daada xabi." Haye, waayaa ya igu dhameeyaa rabaa.
Ah, macnihii kan Dhulbaanta maxaa la isma hayn karno?
Haa, dee horaa isku soo hayn weyne.
Walaa waa run, horta waa run. Horta waxaa fiican qofkii hore laga yaaba in Dhulbanta ahaa guursatay, sax?
Haa.
Soo jawigeena bedel hadda maabar gidir baad jarteen.
Qofkayga khaas weeye.
May qabiilkiisa noo sheeg.
Qabiilkiisa xataa qabiil khaasa weeye.
Dadka waxay soo qorayaan waa ujeejeen.
Bala idin ujeejeenaysa wadni idinku.
Ya.
Weligay ma maqlin, walaahi weligay ma maqlin.
Ama qaranaysaa ninkaan qaranaya, laakiin qabiil mala miyaa?
Dee maxaa qabiilkiisa maxaa laga rabaa ninkayga?
Mareexaan way dadka iisoo qorayaan.
Weligay ilka yar ma guursan lahayn xataa haddii lacag laygu daro.
Ya.